Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in dad kooban ay dhibaato ku hayaan Soomaaliya, kuwaasoo sida uu sheegay ka ganacsada siyaasadda. Warkaasi iyo jawaabta ay bixiyeen ururada bulshada rayidka waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey jiray guux la xiriira in xildhibaanada baarlamaanka qaarkood ay wadaan mooshin ka dhana dowladda Soomaaliya, laakiin xildhibaanada oo Somali Cable la hadlay ma aysan xaqiijin jiritaanka mooshinka la hadalhayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka hadlaysay munaasabad ay ku sugnaayeen wasiirro iyo xildhibaano baarlamaanka ka tirsan uuna goobjoog ka ahaa Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa si adag kaga hadashay dadka qorshahaasi wada.
Mooshinka kow waxaa bilaabi jiray madaxweynihii ra'iisul wasaaraha dalka keena. Aan dhihi jiray 6 bilood ka bacdi markuu dalqadiisa arki waayo iyo dantiisii gaarka ahayd, orda oo iga soo beddela. Maanta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo damac kale iyo dalqad kale oo u furan ma jirto oo aan ahayn danta dalka, dadka oo aragtidiisa ahayd.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo si dadban kaga hadlaya mooshinka la hadalhaya muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu sheegay in dadka dhibaatada ku haya Soomaaliya ay yihiin dad ka ganacsada siyaasadda, siduu hadalka u dhigay.
Maxaa waddankeennu u taagan yahay meesha uu taagan yahay? Maxaa cidi idinkugu sheegi weysay sababta aan halkan uga dhaqaaqi la'na? Sababtu waxa ay tahay waddankan waxaa isku haystaa in ka yar 1%. Waxaa isku haysta siyaasiyiin iyo ganacsato iyo kunka ama labada qofood, 2000 oo qofood oo dalka ugu sarraysa. Waxaa la ilaaway intii kale oo dalka joogta.
Haddaba muxuu ka dhigan yahay hadalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya? Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee SOSCENSA Diini Maxamed Diini oo waraysi siiya telefishinka Somali Cable waxa uu sheegay in tirada dadka dhibaatada ku haya Soomaaliya ay ka yar yihiin inta ra'iisul wasaaraha uu ku sheegay.
Dabcan waxaa dhici karta ra'iisul wasaaruhu inuu culays dareemayo. Shakina kama taagna inay khudbaddiisa ka muuqatay in uu yahay nin dagaal ku socdo, dagaalkaasuna uusan ku ekaanayn saameyntiisu asaga kaliya. Dagaalka oo dowladda lagu duminayo saameyntiisu waa saameyn Soomaalida oo dhan saameynaysa. Marka fikirkaasna waa la qabaa prime ministerka uu yiri. Waa run in ay jiraan dad siyaasadda ka ganacsada. Waa sida anugu aan hadalka ra'iisul wasaaraha u fahmay. Hadalka ra'iisul wasaaraha waxaan u fahmay inay tahay waxa uu ka hadlayaa dad ka ganacsada siyaasadda Soomaaliya in ay qasayaan Soomaaliya degitaankeeda, waana aaminsannahay fikirkaas uu qabo oo kale ayaan qabnaa. Weliba meesha uu asagu 2000 ka dhigay ma aaminsanin xitaa inay 500 oo qof gaarayaan.
Walow aan samaynay isku dayo ku aadan siyaasiyiinta sida ay u arkaan hadalka ra'iisul wasaaraha, haddana ma aysan suuro gelin maadaama badankood ay ka gaabsadeen ka hadlidda arrimahan. Diini Maxamed Diini, guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ee SOSCENSA, oo u muuqday inuu arrimo badan ku taageersan yahay dowladda hadda dhisan, wax badanna uu ku dhaliilsan yahay, ayaa sharaxaya waddada ugu wanaagsan ee lagula xisaabtami karo madaxda talada dalka hadda haya.
In dowladda la rido oo dowladda kalsoonida lagala noqdo, laakiin sababta kalsoonida looga noqonayo ay tahay dan qaran, saasaan aaminsannahay. Annaga dowlad aan noo shaqaynayn oo aan waxba noo qabanayn oo aan danteenna ka shaqaynayn inay meesha joogto raalli kama nihin. Ama khayra ha noqdo ama cid kale ha noqdo, annaga raalli kama nihin. Qof kasta oo kursigaas fadhiista waxaa loo wakiishay inuu danta ummadda Soomaaliya ka shaqeeyo. Qofkii aan ka shaqaynayn in la rido waa aaminsannahay, inay mas'uuliyadda koowaad tahana waa aaminsannahay. Laakiin waxa hadda socda kuma salaysna dan qaran. Ma ka soo bixi waayeen shaqadoodii mase waa kama soo bixi waayeen, ma aaminsanin inay ku salaysanta. Waxaan aaminsannahay inay fargelin shisheeye ku salaysanta.
Waxaa jira baqdin badan iyo hadalhayn ku saabsan inay socdaan mooshin ay diyaarinayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, walow xildhibaanada arrintan aysan xaqiijin. Guuxaasi ayaana saameeyey xukuumadda. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.